Maxaa kugu dhacay? Maanta ku sugeene. Waa daalnaysa ku sugeene. Wuu soo socdaa.
Haa.
Waayahay, soo dhaqso.
Igaraan noqdo. Waxaa la gaaray waqtigii ama qaadi xir leen.
Haa, laakiin qofaa sugoonaa.
Haddaa la hadlee.
Waa jeclaa waqti badan idin siiyo, laakiin waa xilli dambe. Adigoo mahadsan.
Maqaayadaha ma iska furnaadaan habeenkii, maxaa loo xiraa?
Cawada nolosha noo soo waday derbiga mayna soo fadhiisisay.
Caawa wuxuu ka mid yahay haweenada ugu adag ee nolosheyda.
Lambarkan lacagta ku dir.
Waa kuu diray.
Magaca ii sheeg.
Magaca Nafisa Cabdiraxmaan ku qor.
Waa mahadsantahay. Qolka afaraad gal.
Adaa mudan.
Leylo, maxaa qofka lacagta ka qaadaysid?
Dhowr, fadlan saad mooday waxba uma jiraan. Duruuf ayaa igu qasabtay in muddaan isbitaalkan wax xaquuqa kama helin. Welina sidaan dhibtoonayaa.
Kadibna?
Ciyaal agoonaan haystaa. Muddo 2 maalin gudahood waxaa la iga rabaa lacagta dugsiga. Maxaan sameeyaa?
Beentiina iyo baqbaqdiina way igu badatay. Lacagtayda kirada isiimaa idinka tuuga.
Maamo, wallahi waa ku siineynaa. Waa ogtahay maano gabdhahaaga oo kale nahe.
Wax soconaya ii sheeg. Caawa dhool.
Shaqaday jirtaa.
Mii maqli gabre? Haddaa galabta kirada isii weysaan, caawa gurigan kuma hoyanaysaan 7 fac Allah iyo cadaabo. Kibirkiina idinka batee.
Haye Dhool.
Maamule, waxaan rabaa xaquuqdeyda inaan helo.
Xuquuq lama hayo. Markii la helo waa lagu siinayaa. Haddii aad ku qanacsaneen, albaabka waa ku furan yahay. Wax problem ma jiraan. Cid walbo aan ku qanacsanayn waa iska bixi kartaa.
Maamule, 5 bilood ayaan dadaal iyo shaqo adag kala soo taagnaa. Maxay tahay qaabka ay ula hadlaysid?
Dhool, waa sidaas.
Haddii aadan ku qancin, bifadlan waqti badan ma hayo, iska bax.
Abaayo, natiijada baaritaankaaga wuxuu muujinayaa inaad leedahay wadno laba geesood ah. Waana xaalad naadir ah qalbigaaga lagu goorgaraacmo mar kastoo aad faraxdo. Syndrome.
Maya, maya.
Waa xaalad la daaweyn karo. Fadlan maamulka isbitaalka u tag. Walaal, natiijada baaritaankaada waxay muujinaysaa inaad qabtid lafa kala sii siibmaayo. Syndrome. Lafaha ayaa laga yaabaa mararka qaarkood inay soo jiitaan sida birlabtii oo kale. Waxaan arki doontaa lugtaada iyo gacantaada isku dheggan. Baaritaanka wuxuu muujinayaa inaad qabtid indho-qalooc syndrome. Indhaha waxay bilaabi doonaa inay gadaal u jeestaan marka aad xanaaqdo. Syndrome.
Filaya inaa dhimanayo.
Allah!
Dhool.
Ugu dambeyn waa imaade.
Ugu dambeyn shaqo la'aan ayaa igu dhici rabta.
Yaa, maxaa dhahda?
Waxaa maqashaa ku dhahaa.
Maya, maya, hadda maa waqtiga shaqada ka tegi leed jin maan ku dhex galaaday. Naagta guriga leed way soo laaban rabtaa. Waxay dhahdaa maanta hadaa lacagteeda isiin gurigeyga waa iga bixisiin.
Maxaa samayn karaa hee?
Xal in la helo waa saa macquul ma aha.
Xaalad walba waxaa ku wajahayna siday noogu imaado.
Qabowga maxaa waaye? Ma fiicantee? Xaaladda koowaad way imaad waa kasa.
Naaya, fura guriga, inaa gudaha ku jirtiin waa ogahay.
Fur albaabka.
Adi fur. Furheeno xaalad walba oo diirsanna ma adami dhehino.
Fura guriga, lacagta ama guriga maanta midaa idinka aqaanaaye.
Yare, fur albaabka.
War albaabka ma furaysaan mise waa soo jebinaa?
Hawriirsee tahay.
Maa ii habarleynin, maxaa albaabka iigu dhagaysateen?
Adi maku malaynaynin albaabka cid deriska waa malaynaynin.
Waxaas iga daayay, lacagtayda ii bara.
Hawr hadaat waa ballan maaho.
Ballantii 5 bilood la fulin waaye miyaa maanta la fulinayaa? Waxaas intaa iga daysaan, guriga iisoo banneeya, alaabtana hal shay kama taaban kartaan.
Hawr, intaan oo dhan aan isu dulqaadanaysa jaanis ku dambeeyna sii.
Jaanis dambe oo idin siiha idinma harin. Timirtii hore dab loo waayay. Waryaa, kaale iga soo bixi hablahan.
Idho ma soo dhawaa kartid yaa.
Ka soo baxa guriga, idinkaa lacagta bixiyaay. Ka soo baxa.
Alaabtana hal shay kama taaban kartaan.
See wax u jiraane maama, alaabta aniga ma lihiniyo.
Aa lacagta ii keentiin, aa alaabta qaadanaysiin. Soo banneeya guriga.
Abbaa, waxaa ku weydiinaa guri kira maniiga banaan yihiin?
Yah.
Qol oo kire ah.
Maya, kan anagaa degan, kira maahan.
Nawadaalnay ninka dalaalka noo wac.
Halo Caley. Guri kiraa rabaa oo degdeg ah.
Diyaar waaye. 5ta bisha waa la helaa.
War maanta u baahanahay, maxaa bishii shanteeda ah?
Okay, diyaar waaye. Waa kugu soo celinaa, wax yar isug.
Goormee?
Galabta diyaar waaye.
Dhool naga dhaaf yaakha, waxaan doqon waaye, soo bax.
Ubaa ku celi. Ku celi, waa ku baryaa.
Dhirtu waa lafdhabarka nolosha aadamaha, dunyada iyo deegaanka.
Halo. Walaalow ku aaway, maxaa saan ugu galeene?
Wallaahi abaay, mid madaxa furaha iga dhiibano saasoo nagu dhaafay. Laakiin mid kale hadduu sii socdaa, iga warsug.
Soo dhawaad walaal. Maxaa idin keenaa?
Biyo cad noo keena bowdada suguna.
Hay walaal.
Maxaan sameyneynaa hadda?
Sagal abaa, ii waran, see tahay?
Fiican abaa, ii waran.
Naagtu waan leedahay guriga naga xiratay. Anii dhoolaan ahna cawda meelaa jiifan makaa helena.
Abaay, dhib ma laha, iska imaada, xaajigana wuu joogaa, wuu iska jimcaysanayaa.
Haya abaay, mahadsanid.
Cawada jimco muu ahan be, maxaa dhacaa?
Ayagay u tahay, waa ka khaleeyaynaa.
Waxaan ka walwalsanahay awowgay. Laakiin markasta wuxuu dhihi jiray culays walba fududeeda ka dambeeyo.
Xaaladda ogaa ma ku laaban kareenin.
Aan kuusoo koobo warka. Aniga adduunyada Khaalid keliyahan ka fiirsadaa, adigana Jamaad. Si wanaagsan baan usoo wada korinay. Aniga waxaan rabi lahaa inaan labadooda isku guurino. Jamaad hadduu nin kale naga wato, maxaa dhici kara? Ma u malaynaysaa Khaalid inuuna daryeeli karo aniga adiga? Waxaan ka baqayaa inuu gurigana iibsado, daryeel xumana labadeenna kusoo dhacno. Jamaad gabadhaydi, maalinba maalinta ka dambaysa waqtigu wuu kugu sii socdaa. Guurkuna waa wax fiican oo gabar walbaana ku hamiyeyso.
Eed guurkan iyo waxyaabahana ka hadloosan maxaa waaye? Ani hadda guur diyaar muu yihi. Mustaqbal riyaa leeyahay.
Oo waa maxay riyada aad leedahay? Riyada ugu wanaagsan ee gabar yeelataa waa inay guursato, aabbaheedna sharafkiisa ay dhowrto.
Sharafka aabbe anoo dhowraa, wiilkaaga ma guursadaa? Oo maalin habeen kala saari karin aa adinka daba orodid.
Jamaad, xadkaagii waad soo dhaaftay. Adiga iyo aabbahaana wiilkayga dartiisaad gurigan ku joogtaan. Go'aankayga ayaana halkan ka shaqaynaya.
Dhool dhool dhool.